Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa janalka dabagalka wararka. Waxaad si toosan nogala socotaan baraheenna bulshada sida YouTube-ka iyo Facebooka. Meel walba oo aad joogtaan, waxaan idin rajaynaynaa waqti wacan iyo waayo wanaagsan. Qodobada ugu waaweyn warkeenna ay maanta ku beegan tahay 22-ka bisha May sanadka 2021 waxaa ka mid ah shirkii looga hadlayey arrimaha doorashada Soomaaliya oo ka furmay Muqdisho, Ra'iisul Wasaare Roble iyo madaxda maamul goboleedyada oo qodobo si hordhaca kaga heshiiyey iyo Farmaajo oo ka maqan shirkaasi, guddiyada doorashada, arrinta gobolka Gedo, midda Somaliland iyo amniga doorashada oo heshiis hordhaca laga gaaray. Maraykanka dhankiisu waxa uu taageero xoogla u muujiyey Ra'iisul Wasaare Roble. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi hanjabaadii ugu cuslayd oo ku aadan aqoonsi raadinta Somaliland ayuu jeediyey. Faahfaahinna ayaa ka soo baxaya dagaal culus oo ka qarxay degmada Wanlaweyn. Imtixaanka shahaadiga ee dugsiyada Puntland maanta ayaa la daafuray. Isaias Afwerkiga Eritreyana waxa uu aaminsan yahay in doorasho ka dhacda dalkaasi aanay waxba soo kordhinayn. Iyo nin si qarsoodiya ku dilay 40 qof kuna aasay hoygiisa oo la qabtay. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warkeenna. Haddii aad ku cusub tahay barteenna Facebooka, ka mid noqo saaxiibada ku taxan ee joogto u hela wararkan soo gudbinno. Sidoo kale barteenna YouTube-ka haddii aad ku cusub tahay, subscribe saar, muuqaalka like saar. Waadna ku mahadsantahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhoweey janalkan. Haatanna warkiiyo fidsan. Magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, gaar ahaan teendhada Afisyooni, waxaa si rasmiya kaga furmay shirka arrimaha doorashooyinka ee u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Shirka oo ah mid xasaasiya ayaa waxaa guddoominaya Ra'iisul Wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble, iyadoo ay ka qaybgalayaan hogaamiyaasha maamul goboleedyada Puntland, Jubbaland, Galmudug, Koonfur Galbeed, Hirshabelle iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Sidoo kale shirka ayaa bilowday iyadoo uu ka maqan yahay madaxweynaha mudaxileedkiisa uu dhammaaday Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo horey qayb kaga ahaa wadahadaladii fashilmay ee magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Muqdisho. Warbaahinta ayaa ogaatay qodobo gaaraya ilaa afar qodob oo si hordhaca heshiis looga gaaray si shirka uu sii socdo, islamarkaana ay wadahadallada uga bilowdaan meeshii markii hore ay ku istaageen. Qodobada sida hordhaca looga heshiiyey waxaa ka mid ah: kow, guddiyada doorashada. Ra'iisul Wasaare Roble ayaa ballanqaaday inuu kala diro guddiyada doorashada ee lagu muransan yahay, islamarkaana uu magacaabo guddi cusub oo lagu kalsoon yahay loona wada dhan yahay. Labo, gobolka Gedo. Waxaa muuqata inuu jiro tanaasul ku aadan gobolkan, iyadoo maamulka Jubbaland lagu wareejinayo maamulka doorashada ama meesha laga saarayo, iyadoo doorashada laga dhigayo hal magaalo maamul goboleed kasta, taasoo noqonaysa Kismaayo. Arrinta Somaliland, in guddoomiye Cabdi Xaashi iyo mas-uuliyiinta gobolada waqooyi ay go'aan ka soo gaaraan arrinta Somaliland loona madax banaanayo, taasoo meesha ka saaraysa saameyntii Villa Soomaaliya. Iyo midda afaraad oo ah amniga doorashada. Arrinta kale ee sii hordhaca xalka looga gaaray waxaa ka mid ah amniga doorashada ay la wareegeen booliska labada heer ee federaalka iyo maamul goboleedyada ay weheliso AMISOM. Maraykanka ayaa durbaba taageero xoogle u muujiyey Ra'iisul Wasaare Roble. Xafiiska arrimaha Afrika ee wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka ayaa ugu baaqay madaxda Soomaaliya ee shirka uu kaga furmay Muqdisho inay ka faa'iidaystaan fursadan ay dhammaystiraan heshiis doorasho. Qoraal kooban oo ka soo baxay xafiiska ayaa sidoo kale fariin loogu diray Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble oo wadahadalladaasi hogaaminaya, iyadoo la sheegay inuu haysto taageerada buuxda ee dowladda Maraykanka. Hogaamiyaasha Soomaaliya waa inay ka faa'iidaystaan fursaddan si ay iminka u dhammaystiraan heshiis doorasho oo u wanaagsan shacabkoodii dalkooda. Ra'iisul Wasaare Roble waxa uu haystaa taageeradeena buuxda, ayaa lagu yidhi qoraalka. Qoraalka Maraykanka ayaa daba socday war maalintii shalay ahayd ay soo saareen xubnaha beesha caalamka, madaxda Soomaalida kaga digeen inay lumiyaan fursadani. Shirkani ayaa waxa uu shirarkii hore kaga duwan yahay iyadoo uu hogaaminayo Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble, meeshan ay ka baxday hogaamintii madaxweynaha mudaxileedkiisu u dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo la saaray mas-uuliyadda eedda fashilka shirarkii hore. Waxaa aad u sarraysa rajada laga qabo in shirkan uu guulaysto, iyadoo loo heelan yahay in heshiis la gaaro, islamarkaana aysan jirin xafiiltankii hore iyo kadeedkii siyaasadeed madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada. Dhanka kalena Muuse Biixi ayaa jeediyey hanjabaad lama filaan ah oo la xiriirta aqoonsi raadinta. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegay in Somaliland ay diyaar u tahay in dhiig badan ay u daadiso ictiraaf raadinta, sidii kale hore ay ugu daadisay madax bannaanida ay ku doodo. Muuse Biixi ayaa carabka ku adkeeyey in yoolka koowaad ee Somaliland uu yahay inay heshay ictiraaf, xilli ay u dabaaldegayso sanad gurida 30aad ee ka soo wareegatay xilligii ay ku dhawaaqday madax bannaanida ay ku doodo ee aqoonsiga caalamiga aan helin.
Yoolkeenna koowaad waa ictiraaf inaanu helno oo uu noqdo Somaliland qaran jira oo khayrkii wax la qaybsada, oo golayaasha caalamiga ah aanay ciidina nagu matelin. Wakhti kasta ha nagu kacdo, qiimo ay doonto ha nagu qaadato, dhiiggii loo soo daadiyey Somaliland mid ka badan ayaan u daadinaynaa ictiraafka haddii loo baahdo, ayuu yidhi Muuse Biixi. Somaliland ayaa iyadu ku dooda inay tahay dalka madax bannaan Soomaaliya. Inkastoo aysan helin ictiraaf caalamiya, haddana waxay u dhaqantaa sidii dalka madax bannaan Jamhuuriyadda, taasoo dhowr jeer xiisad ka dhex abuurtay Somaliland iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Markana Wallaweyn, warar kala duwan ayaa kasoo baxaya khasaraha ka dhashay dagaal dib uga qarxay degmada Wanlaweyn oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose ee Koonfur Galbeed, kaasoo ka dhacay xaafadda Muuri ee degmadaasi. Dagaalka ayaa waxaa lagu soo waramayaa inuu u dhexeeyey ciidamo kala taabacsan guddoomiyaha maamulka degmada Maxamed Siidow iyo ku-xigeenkiisa dhinaca arrimaha bulshada Axmed Khayr, waxaana laysku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan, siday noo sheegeen qaar ka mid a dadka deegaanka. Labada mas-uul ayaa waxaa horey uga dhexeeyey khilaaf dhinaca maamulka ah, kaasoo ugu dambeyn sababay dagaalka ka qarxay Wallaweyn. Wararku waxay intaas ku darayaan in iskorimaadkani uu sababay khasaare kala duwan, waxaana waxyeele ay ka soo gaartay dad shacab ah iyo ciidamadii dagaalamay. Xaaladda aad ayay u kacsan tahay, mana jiro waxaa hadaloo ka soo baxay maamulka gobolka Shabeellaha Hoose ku aadan dagaalkan iyo khasaraha uu geystay. Sidoo kale waxaa bilowday dadaalo nabadeed oo lagu joojinayo xabadda ka bilaabatay Wallaweyn, kuwaas ay wadaan waxgaradka deegaanka iyo maamulka gobolka. Wallaweyn waxaa ku soo laalaabta khilaafaadka dhinaca maamulka, waxaana horey uga dhacay dagaal beeleedyo sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Geesta kalena, warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya dagaal culus oo deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose ku dhex maray ciidamada Kenya ee ka tirsan howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM iyo xubno ka tirsan ururka Shabaab. Dagaalka ayaa yimid kadib markii, sida la sheegay, xubno ka tirsan Shabaab ay weerar ku qaadeen saldhigyo ciidamo ka tirsan kuwa Kenya ay ku leeyihiin Afmadow iyo deegaanka Hoosingow ee gobolka Jubbada Hoose. Dadka ku dhaqan Afmadow iyo Hoosingow ayaa waxay sheegayaan inay maqleen dhawaqa rasaasta isku adeegsanayaan labada dhinac, sidoo kalena uu jiro khasaare dagaalka ka soo gaaray labada dhinac iyo dadka rayida. Sidoo kale dadku waxay sheegeen inay cabsi ballaaran soo wajahday intuu dagaalka socday, maadaama ay ka baqdin qabeen in waxyeello ay ka soo gaarto dagaalka. Wararkii ugu dambeeya ee naga soo gaaraya deegaanada lagu dagaalamay ee gobolka Jubbada Hoose waxay sheegayaan in ciidamada Kenya ay halkaasi ka wadaan dhaqdhaqaaq ciidan, maadaama saldhigyada ay ku sugan yihiin la weeraray. Dhinaca kalena, imtixaanka shahaadiga ee dugsiyada Puntland maanta ayaa la daafuray. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Crush ayaa maanta si rasmiya u daafuray imtixaanka shahaadiga ah ee Puntland. 17,735 arday ayaa imtixaanka shahaadiga ee sana dugsiyeedka 2020-2021 u fariisatay. 5708 ka mid ah waxay u fariisanayaan dugsiyada sare, halka 12,027 ardayna ay u fariisanayaan imtixaanka dugsiyada dhexe ee maamulka Puntland. 132 goobood ayaa looga fariistay imtixaanka. Celceliska kororka sanadlaha ah ee ardayda fariisanaysa imtixaanka 2021 fasalka afraad ee form four-ka: gabdhaha 6%, wiilasha 4%. Galaaska sideedaad gabdhaha 9%, wiilasha 6%, sida ku cad warbixinta. Ka qaybgalka gabdhaha ee waxbarashada waxay ka boqolaal badan tahay kan wiilasha, taasina waxaa sahashay juhdi Puntland, gaar ahaan wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, ay gelisay sidii habluhu ay kaga qayb noqon lahaayeen waxbarashada. Waxaa sidaas lagu yiri war ka soo baxay Puntland. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa bogaadiyey wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, gaar ahaan xafiiska imtixaanaadka, juhdiga ay geliyeen qabsoomidda iyo si habsami leh in imtixaanaadka Puntland ay u dhacaan sanad walba. Axmed Cilmi Cismaan Crash waxa uu Alle kaga baryey in imtixaanku u fududeeyo ardayda Puntland ee maanta u fadhiisatay imtixaanaadka. Puntland ayaa sanad walba ardayda wax ku bartay deegaanadeeda waxay gelisaa imtixaan u gaar ah oo ka duwan kan ay diyaariso wasaaradda waxbarashada dowladda federaalka oo ay ka qayb galaan ardayda wax ka barata dowlad goboleedyada. Waxaana arrintaasi sanada badan khilaaf ay ka dhex dhalisay dowladda federaalka iyo Puntland, kaasoo sababay in ardayda Puntland loo diido shahaadada. Doocda kalena, Isaias Afwerki waxa uu aaminsan yahay in doorasho ka dhacada Eritreya aanay waxba soo kordhinayna. Madaxweynaha Eritreya Isaias Afwerki oo dalkiisa xorriyadda ka qaatay Etoobiya 1991-dii waa dalka keliya aanay wax doorasha ka dhicin, waxaana markii uu qaatay madax bannaanida laga joogaa muddo 30 sana ah. Siyaasigii isku daya inuu kursiga ku cidhiiriyo Afwerki waxa uu caburiyaa isagoo marin ka dhiganaya inuu ku biiro xisbi siyaasadeed oo aan awood badan ku lahayn Eritreya, maadaama weligeed aysan doorasho ka dhicin dalkaasi.
Kooxihii ka qayb galay banaanbaxyadii raadinta Eritreya waxay hadafkoodu ahaa inay ka gaar noqdaan Etoobiya, islamarkaana ay helaan maamul ku dhisan nidaam dastuur iyo dimuqraadiyad ka aas-aasma Eritreya. Aqoon-yahanada sharciga iyo khubarada sida gaarka ula socda xaaladda Eritreya ayaa nasiib darre ku tilmaamay in shacabku u codeeyaan madax bannaani 99.8%, ayna waayaan xaquuqdooda dastuuriga ah ee ah inay doorasho galaan si ay u xushaan qofka ay doonayaan. Sharciyaqaan Dawid Fisahaye waxa uu sheegay in shirarkii Saahil lagu qabtay 1995-tii ilaa 2002 lagu ansixiyey in la dhiso dowlad dastuur iyo dimuqraadiyad ku dhisan, waana tan keentay in la ansixiyo axdi qarameedka dalkaas, balse shaqayn waaye. 1991-dii maruu madaxweyne Afwarki uu ahaa guddoomiyaha xisbigiisa, waxuu ku baaqay in shacabka dalkaasi inta tabartooda ah ay ka qayb qaataan dibudhiska dalka iyo nidaamka dawliga si loo helo nidaam dadka oo dhan matala, maadaama hal xisbi oo keliya uu awood isku soo koobay. Ugu dambeynna, nin si qarsoodi ah ku dilay 40 qof kuna aasay gurigiisa oo la qabtay. Nin hore kaga tirsanaa booliska dalka El Salvador oo ku yaala koonfurta qaaradda Amerika ayaa hoygiisa laga helay meydadka ugu yaraan 24 ruux. Sida saraakiishu ay sheegeen, qabuuraha la helay ayaa laga yaabaa inay ku jiraan meydad gaaraya ilaa 40 oo intooda badan loo malaynayo inay yihiin haweenta dhexaad ah iyo gabdho yaryar. Hugo Ernesto Osorio Chavez oo 51 sano jir ah ayaa bishan lagu xiray magaalada Jaljawaaba kadib markii lagu eedeeyey inuu dilay haweenay 57 sano jir ahayd iyo gabadheeda oo 25 jir ahayd. Ninkan oo ahaan jira askari ayaa marar hore lagu sameeyey baaritaan la xiriira dembiyada jinsiga ku salaysan, waxaanuu qirtay inuu dilay labada haweenka ah, iyadoo dhammaan in meydadka lasoo saaro ay qaadan karaan muddo hal bila. Booliska ayaa aaminsan in helitaanka meydadka ay daaha ka qaadayso sirta ka dambaysa dilka qarsoodiga ah oo socday muddo ka badan 10 sano. Waddanka El Salvador waxuu ka mid yahay dalalka qaaradda Latin America ee haweenka ugu badan lagu laayo. Dumarka ayaa loo dilaa sababo la xiriira jinsigooda oo keliya. Laakiin markay kooxda baaritaanada qotada dheer sameeya tageen gurigiisa oo qiyaastii 75 kilomitir oo u dhiganta 48 meel u jira magaalada caasimadda ah ee San Salvador, waxay ka heleen ugu yaraan toddoba god ay ku jiraan meydad, kuwaasoo qaarkood laga yaabo in la aasay sannado ka hor. Saraakiisha booliska ayaa sheegay in helitaanka qabuurahan guriga ku qarsanaa uu caddeyn u yahay jiritaanka shabakad dilalka fulisa oo la howlgeliyey ugu yaraan 10 sano. Guud ahaana saaxiibayaal, waa naga intaa warka janalka Dabagalka Wararka. Ood ku mahadsantahay inaad daawato warkeenna. Mid ka xig intaan ku kulmi doonno, nabadgelyo.